Qofka biniaadanka wuu xanuunsadaa, ilaa hadda waan xanuunsanaya. Qofka biniaadanka waxaa ka dareemaysaa inuu xanuunsan yahay saanqaadkiisa iyo hadalkiisa. Aniga social media hore waa ku badnaa, meeye riwaayadahan dhigi jiray, meeye muuqaaladan dhigi jiray, meeye ma aragteen hadda. Anaa tayda ay haysataa kacaakufaan ku jiraa, kaygii aan la kacaakufaa macdala waa mid kale aan ka shaqeeyo. Welina kayga waxa anigoo xanuunsan aan u dhex joogaa waxa waaye riyadaan lahaa waan weli u dhex joogaa. Haddii aan caafimaad qabo hibadeeda hore kusoo laabto, alxamdulilah. Haddii aan hibadeeda hore kusoo laaban waayana, nafta awalba aniga ma lahayna, Allaha iska lahaa, dib uu noo ceshanaa oofsanaa. Laakiin Soomaali marka aan nahay isma soo garab istaagno runtii. Boqolkiiba waxaa laga helaa 10 aa isku soo garab istaagnaa oo qofka bili-aadankaa dareemi kara ama noloshiisa dareemi kara ama dareemi kara siduu uu yahay qofkaani. Qof kale macnihii ii sheegeena 10%, 90-ka kale waxay iskaga jiraan fasahaad, laakiin waxay dareemayaan marka uu xanuunka iyaga uu qabto bay dareemayaan, inta ka horeysa ma dareemayaan. Video 10 daqiiqa intaa meel soo fariisto waan dhamaystiri jiray, laakiin runtii hadda waxaan u dhamaystiri waaya xanuuno jira darteeda u dhamaystiri waaya fiidiyoyadeeda. Waa aragteen hibadeeda hore maaha insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya inaan hibadeeda hore kusoo laabto. Cudurkii caafimaadka intaba Ilaaha bixiya, waxba kuma aha inuu hadda iga wada dulqaado. Alxamdulilah, mar walba alxamdulilah aan leeyahay. Dadkaan la hadlaya, dadkaan meesha ku jiraan la hadlaya, hibey waa barartay iska dhig, hibey saan waa hiboyda saa ii dhahayseen, sidanaa tahay kanaa dhahay, ininkaaba sariir ugu soo arooriyey. Haddana wejigaygaaba inga ammaan heli laha. Intaan wejigaa ii badqabay wejigiina waa inga ammaan heli lahaya. Soomaali weynay, anoo ina kala qaadan wuu inga ammaan heli lahaya. Biliis waxaana ka baryayaa dad qofka bili-aadanka hadalka dhibsanaya inayna dhihin. Saaka waa isku soo brograamiya, wallah waxyaaba badanaa saaka isku soo brograamiya, qalbigaygooda dhex guuxayaan oo iiga buuxaan. Weli Soomaalida inay ku jirto xaasidnimo ku jirto ama ay ku jirto gacan qabsi ku jirto. Video aan soo dhigaa hal saaca waa la furaa, waa la daawanaa, hal saaca la daawanaa. Qaybtood iyadoo aan sharing ku siinin ama aan subscribe ku saarin hore usii soconayaan. Waa Soomaalida horumar waxay u gaari layihiin waxaas waaye. War qofkan bili-aadanka walaalkaaya isagoo xanuunsan uu soo fariistay, videogiisa gaarsii intaasoo kun ah gaarsii. Qofka ajnabigaa markuu qofka ajnabiga uu arko uu ku farxaa, uu usii share garayaa, intaasoo kun uu gaarsiiyaan. Maxaa Soomaali u diiday marka inay intaan dhiig yeelano videogan isagoo hal saac yaalla inaad 10,000 gaarsiino ama 5,000 gaarsiino? See waa gaarsiin karnaa, laakiin waa ciladaha ku jira Soomaalideena aan isjeclayn waayo. Haddii la isjeclaan lahaa qof walba heeruu gaari lahaa, qofkii naga dambeeyaa heer gaari lahaa, kii naga horeeyaa heer gaari lahaa. Kii Soomaalida sida banaanba qofka xunay buunbuunisaa ee qofka fiican ma buunbuuniso. Anigu haddaa inay sheegay, qofka xun aa buunbuunisaan ee qofka fiican ma buunbuunisaan. Haddaa mar hore inta iniisoo fariisto, suwaal dabagaaba iniisoo xirto, cajiin iniisoo qaato, waxaa ogahay videoga inuu 10,000 ee sheegtay isagoo aan gaarin hal habeen isagoo gaarin inuu boqolaal kun ku gaarayo. Laakiin waxaan u jeedo oo aan kasii socdo suwaal uma soo xiranayo, ani waaba sii socdaaba suwaal ma usoo xiranayo. Inta horaha igu filnaato. Anaa dambiyadeeda kala qaadi lahaa. Anaa inta suwaal soo xirto, inta soo fariisto 10,000 aan gaarana diyaar ma u yahay. Ma fahanteen? Saan haddaa wax igu siin weydeen si ka qurux badan oo kale wax ma igu siinaysaan ani. Saan haddii videogayga ku share garayn weydeen, maxay ku dhacday? Video ani aan leeyahay weligiis muusan noqonin oo hal saac ama 2 saac yaalo 500 daawanayso, maxay ku dhacday? Waa dadka xaasidnimadooda. Nin xaasidnimada iska daaya, horumar aad gaartaana xaasidnimada iska dhaafa. Qofka walaalka waa inii soo fariista, anoo xanuunsan waan xanuunsanaya dhahay, sababta videogeyga ay u daawanayso 500 600 maxay tahay? Haddii Soomaali la ahaynoo dee oo ajnabigu fiicnaanayana ma sheegin aniga. Kole ajnabiga 100% waa inga naxariis badan yahay Soomaali haddaana, wallaahi runtii waa inga naxariis badan yahay. Anaa hadda dhahayo videoga raaligelinna maka bixinayo, horaa intaa u dhahay raaligelin ka bixiyay, laakiin abtina waan ku taaganahay raaligelin wax la dhaho maka bixinaayay, because ajnabigu wuxuu qofka ugu naxariis badan yahay. Maxaa intaa u tahriibno oo bac u qaadano oo aan u tegaynaa Yurub u dhex tegaynaa? Micnaha xaquuqal iisaankiisaa la ogyahay.
Xeerkiisaa la ogyahay. Marka uu soo tahriibo kaamaa la geliyaa, waxbarashaa loo diraa, maxaa la dhahaye, waa la quudiyaa, lacaga aysa iyagu lahayn waa la siiyaa oo cayraa la siiyaa. Yaa waay ninka Soomaaliga maanta intuu aniga guri ii kareeyo, idejiyo, bil walba 500 ama $600 oo cayra isiiyo, iskool igu daro, waddanka ka raaxaysa idhahaya, ma iska soo saari kartaa ninkaas? Iska soo saarano. Waa fariisan lahaa, video waan ka fariisan lahaa anoo xanuunsan aan soo duubaayo. Hadda inay sheega now Soomaaliyey, wax isku tara oo qofka bili-aadankaa walaalkaaya xanuunsan wax u quur, Ilaahay ha ku caafiyo dheh. Ha arkin wejigiisan iyo hadalkiisan ha arkin ee maxaa kaa dambeeya qofka dheh. Caafimaad Allaha ini siiyo, anigana Allaha i siiyo. Fideogan maanta waxaa ogaanaya horta Soomaali saxa inay jirto iyoba inay Soomaali ay jirto ajnabigu ka fiican yahay. Hadalka hadda inuu soo koobaa, Soomaali ajnabigu ka fiican yahay inay jirto iyo Soomaali saxa inay jirto, maanta videogan aan ku ogaanaa. Ereyada aad soo qoraysaan oo hoosna ha layga dhaaf. Hibe waa bararta iyo kan xaggee ka bararaani, intee cayil ii joogaa? Waa aniga waa ii jeedaani, gacmahayga goloofyo gashtay awga xanuun awgiisa goloofyo u gashtay gacmahayga, jismigayga saa u fiirinaysa inaad jarjarteen. Allaha ina jarjaramayna dhahaa. Dhammaan meel baa joogtaan, aad baa inoo wada salaamaya. Maanta wixii anigan qalbigay ku haya ama caloosheeda ku haya inaan Ilaahay inii soo wada saarin ayaan rajeynaya, insha Allah bimilaa karin. Saa haddaa wax kasoo bedeli weysaan social media dhan ina inga guuro ay qabanaysaa, waana inga guurayaa. Dhammaan meel ba aad joogtaan, aad baa inii wada salaamaya. Koley wax alaalo qofkii fideogan furo oo si fiican u dhegeysta oo dareen ku dhegeysta wuu fahmi doonaa waxa aniga i haysta. Laakiin qofkii fideoga intuu furo sii fiiriyo, Hibo waaye, wejigeedu waa qurxan yahay, hore uu sii socda, lagama yaabo marnaba inuu i dareemo. Dhammaan meel baa joogtaan, aad baa inii wada salaamaya. Saas iyo waxaan leeyahay kulan dambe